Markii u horeysay magaalada Burco, hoteelka Daalo oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Burco ayaa daha furay adeeg casriya, kaasoo hoteelku furnaan doono 24-ka saacba, iyadoo hoteelku uu bixin doono adeegyadii uu hore u bixin jiray iyo adeegyo kala duwan oo lagu soo kordhiya hoteelka. Xafladda dahafurka adeegani waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo maamulka hoteelka Daalo. Maamulaha hoteelka Daalo, Maxamed Cabdi Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyadan ay ku soo kordhiyeen gobolka Togdheer oo ay ka faa'iideysan doonaan bulshada ka imanaya deegaanada Soomaalida.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu soo bandhigno adeega 24-ka saacadood, adeegaas oo aan u adeegayno bulshada. Horeba iyadoo nalooga bartay cunto wanaagsan iyo adeeg wanaagsan, waxaanu ogeysiinaynaa macaamiishayada inay 24-ka saacadood habeen iyo maalinba naga heli karaan adeegyadii nalooga bartay, cuntadii, xafladihii, hoolasha iyo hurdadiiba. Waxaan u samaynay shifti gaara oo shaqaynaya gaar ahaan habeenkii. Inta kale shaqadu way socon jirtay, laakiin habeenkii haddii aad ka soo baxdo shaqo xilli dambe, haddii aad musaafir tahay kusoo socda gobolka Togdheer, ama haddii aad kala hayso 4ta ama 3da habeenimo, ha ka warwarin meel aad wax ka cunto. Diyaar ayaanu kuulanahay adeega 24-ka saacadoodba. Marka waxaan ogeysiinaynaa macaamiisha inaanu diyaar u nahay inaanu u adeegno, inaanu ka qayb qaadanno horumarka magaalada, waayo waa inaynu la soconno wakhtiga dadku. Shaqadu way isbedbedelaysaa, shiftiye ayaa jira. Tanna waa baahi ka timi macaamiishayada. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda dhammaantood, madaxda dowladda, dhalinyarada, haweenka, ee ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo dhammaan madaxda kale ee dowladda ka socota. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer ayaa ku ammaanay maamulka hoteelka Daalo adeegyadan kala duwan ee ay kusoo kordhiyeen gobolka Togdheer.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu caawa ama maanta aan kala soo qayb galno daahfurka adeegan dheeraad ku soo kordhiyey maamulka Hotel Daalo. Runtii waa adeeg loo baahnaa dadka baahiyaha gaarkaa leh, ama dad xanuunsanaya haya, ama howlo kale ku yimaadaan, ama safarada ah, ama ka maqan guryahoodii, ama ay xaalad kale la soo diristaba, haddii adeeg kasta ay u baahan yihiin inay helaan 24-ka saacadood meel furan. Runtii waa wax farxad leh, waanaan u mahad celinaa runtii maamulka hodheelka oo runtii aanu qorayna ama aan odhan karayo magaalada wuxuu ku soo kordhiyey wax wanaagsan marka xaqada laga hadlayo. Waynu ognahay halkan waa halkaynu ku qabanay carwadii qaranka ee sagaalaad, capacity intaa leeg qof u adeegay oo qof walba isagoo raalliya ka baxayay maalin kasta dad ku dhow dhowr kun oo qof hodheelkana jira.
Salam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa maamulka Daalo Hotel oo runtii adeeg badan iyo howlkarnimo badan ku soo kordhiyey magaalada Burco. Maantana ay tahay daahfurkii 24-ka saac, oo macnaheedu yahay in 24-ka saacba aad ka helaysid waxaad u baahan tahay oo service ah. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa maamulka Daalo. Waxaan leenahay hawshiinnii iyo waajibkiinnii ayaad gudateen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadkuna inay ka faa'iidaysan doonaan adeegga qiimaha badan ee 24-ka saaca.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.